Howlgalka nabad ilaalinta Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ku-meelgaadhka ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay hadda awood u yeesheen inay la wareegi karaan sugidda amniga waddankooda, waxaana ay bogaadiyeen dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga xoreeyey deegaana ay haysteen in ka badan 10 sano. Howlgalka ATMIS ayaa waxay sheegeen in ciidamada Soomaaliya ay soo bandhigeen awoodda ay u leeyihiin inay qaadi karaan weeraro buuxa, isla markaasina ay horseed u noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ay la wareegi karaanba ammaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ay leeyihiin xirfad sarraysa, isla markaasina ay u qalabaysan yihiin si wanaagsan oo isbeddel ay ku keeneen la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Soomaaliya iyo kuwa deegaanada gobollada Hiiraan, Galguduud, Mudug iyo Baay ayaa horumar ka sameeyey dagaaladii ay la galeen ururka Al-Shabaab labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana ay qabsadeen deegaano badan. Howlgalka Ururka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sanadku marka uu yahay 2024-ka mas-uuliyadda amniga waxay ku wareejinayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana soo afjarmaysa muddo 17 sana oo ay ku sugnaayeen dalkani ku yaala Bariga Afrika oo ay curyaamiyeen colaado sokeeye oo soconaya ilaa sanadkii 1991-kii, markii jabhada ay xukunka ka tuureen dowladdii dhexe. Waxaa jira ciidamo badan oo Soomaaliya loogu tababarayo dalalka Eritrea iyo Turkiga, kuwaasoo tiradoodu ay tahay kumanaan askari, laguna wado in Soomaaliya ay ku laabtaan dhowaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.